Dadkii reer Muqdisho waa cabaadayaan. Weliba waxay leeyihiin marxaladan aan ku jirno waa mid aan caadi ahayn oo aan loo dul qaadan karin, waa karkar ayay leeyihiin. Kuleelkii ayaa gaaray, weli waxay noqdeen digsi inta kululaaday. Waa digsi biyo ku jira ayaan ka hadlayaayo, biyihii ay dhammaanayaan oo dabkaas uu cunaya oo kale. Ila daawo muuqaalkan, waxa uu inooga yimid degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa halkaasi ay isku haysteen shacabka iyo sidoo kale ciidanka. Halkan oo Waaberi ah dadkii deganaa ayaa la barakicinayaa oo cagaf baa la gelinayaa. Weliba waxaa loo rarayaa dhul dowladeed ayaa degan tihiin arrintaas darteed. Daawo muuqaalkan marka hore.
Dalkan hadduu muxaafad ilaalinayn, mucaaradka waa inay soo baxaan ee shacabka ee garabkooda soo istaagaan ee dulmiga loo geysanahay. War annaga dulmiga waa ka dhergna, waryaa.
Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa xogoya, waxaan ku guurna ma heesano. Maataan nahay, marasaa nahay, waa nala dhacayaa, annagana dhaxdo yaa ummadda Nabi Maxamed. War dadkaan naga qabta, dadkaan waa isku qoobsadeen, annagayna dhacoyin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u sheegaynaa Soomaali iyo shacabka Soomaaliya in lagu wado dalka iyo shacabka boob iyo dhac, in lagu wado dad masaakiin ah oo kumanaan kun gaaraya, 10,000 ah, aan guryahaysan guryo.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa laleeyahay dadkan waxyaabaha loo barakicinayo oo guryahooda looga saarayo waxaa qayb ka ah in dhulalka ay degan yihiin meel aan sidaasi uga fogeyn oo tallaabooyin u jirta oo dabaq dhowr biyaano ah ka dhisanayo Maslax oo ka mid ah dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xigtada hoose la ah ama qaraabada dhow ay yihiin, waana taliyaha guutada madaxtooyada Soomaaliya ee loo yaqaano 77. Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan ku taxliilin doonaa dhulboobka oo xarga goostay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkan sano ugu talagalay oo uu ku darsaday in uu wixii uu ku xaalufin karo uu kusii xaalufiyo. Soo muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa muuqaalka aad soo daawateen. Marka hore aan kaa dabageeyo qofka hadlayay ee dareen waramayay. Waxa uu ka mid yahay dadka degan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, muddana ku noolaa. Waxa uu aada uga xumaa marasta iyo sidoo kale maatada halkaasi laga saarayo ee dhulalkooda dhulka lala simayo. Gurigiisa ayaana qayb ka ah. Wiilkaasi dhallinyarada ah waxa uu ka mid yahay shacabkii ciidamada dowladdu rasaasta la dhaceen ee guryahooda dumiska inta lagu qoray maanta cagaftii la dulgeeyey, waana degmada Waaberi, xaafadda Buule Eli halka lagu magacaabo. Wiilkan waxaan soo ogaanay in magaciisa uu yahay Cabdulaahi, sidoo kalena uu ka mid ahaa dhallinyaradii sida weyn uga shaqeeyey mashruucii doorashada qof iyo codka ahaa ee Muqdisho ka dhacay dhammaadkii sanadkii 2025 bishii Disembar, isagoo ku soo baxay xildhibaan golo deegaan oo Xamar Jajab ah, wuxuuna ka sharaxnaa xisbi lagu magacaabo Ramas. Cabdulaahi uu weli dadaalkii uu bixiyey iyo qarashkii uu geliyey inuu xildhibaan noqdo waxba kuma soo kordhin noloshiisa, oo xataa fariisin looma samayn isaga iyo saaxiibadii oo xuquuq iyo sidoo kale shaqo in ay helaanba iskabada. Balse xanuunka u gaarka ah maanta waa inaysan xasaanadiisa iyo sidoo kale daacadnimadii uu u ahayay kooxda xukunka haysa cagafta ka hor istaagi karin. Bal isagoo cabanaya ayuu warbaahinta ka soo muuqday oo dareen waramaya. Ogow, xildhibaan Cabdulaahi waxaa loo barakicinayaa in ay soo baxdo bilic sare uu wiil ficiis ah oo qaraabanimo ku hodmay ka dhistay gurigiisa agtiisa. Waa guri dhowr biyaano ah oo quruxda uu leeyahay aad la yaabaysa. Dabcan ninkan Villa Soomaaliya ayuu markaasi garab ka helay. Waa Maslax, taliyaha guutada 77 ee madaxtooyada Soomaaliya ilaalisa. Marka villada uu ag degan yahay, ama waxaa ula jeedaa guriga ninkan uu dhisanayo ayuu markaasi ka degan yahay ninkan hadda dareen waramaya, oo waxa ugu yaala guryo gaagaaban oo cooshada ka samaysan. Marka muuqaal ahaan ma is anfacayaan oo ma iskeenayaan wiilka 10-ka biyaano dhistay gurigiisa iyo sidoo kale wiilkan guriga halkaasi ugu yaala. Sidaasi ayaana loo barakicinaya oo looga saaraya. Arrintaas ayaana keentay.
Dad badan baa ka hadlay oo garab bay u noqdeen xubnaha mucaaradka baan ula jeedaa dadka maanta la barakiciyey. Waxaa ka mid ah Xasan Cali Khayre. Waxa uu yidhi: barakicinta dhuutaliska arxanka daran ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta kula kacay ama kula kalahay shacabkii danyarta ahaa ee deganaa xaafadda Buule Elay ee degmada Waaberi waa dembi iyo sidoo kale gaboodfal kale oo diiwaanka u galay taliska Xasan Sheekh Maxamuud, kana baxsan curfiga dowladnimada, karaamada muwaadinka iyo sidoo kale xuquuqda aadanaha. Sidoo kale Farmaajo baa ka hadlay. Waxa uu yidhi: waa nasiib darro in madaxweynaha muddo dhaafka ah oo caadaystay barakicinta dadka nugul ee caasimadda uu xabad iyo xoogba u adeegsado muwaadiniinta sida nabadda ah u muujinayay cabashadooda ku aadan burburinta hantidooda iyo sidoo kale barakicinta qoysaskooda. Dowladnimadu waxay ku dhisan tahay ilaalinta nafta, maalka iyo karaamada muwaadinka, ee ma aha in awoodda dowladda iyo hay-adaha amniga ah loo adeegsado caburin iyo barakicin. Shacabka waxa ay xaq u leeyihiin in ay si nabdoon uga dhiidhiyaan tacadiyada loo geysta, ayuu yidhi. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Nala wadaag aragtida muuqaalka, laagare oo faafi, la sii wadaag saxibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Ninka caytama cayda asigunbay ku noqoneen, ninka colaad huriya colaadda asigunbay ku noqoneen, ninka xumaan iyo caqabada dowladnimada iyo maslaxadda ummadda u dhigahayna Ilaahay asiga unbuu ka soo saaraya. Soo bartay waxaase inay waxba keeni waayeen, wanaag ka imaan waaye, qurux ka imaan weyday, sharaf ka imaan weydayaa la arkay. Waa laga leexday, meelaa meel ayaa la iska dhigay. Marka runtii waxaan leeyahay baarlamaanka aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, waana bogaadinaa, waana rajaynaa in inta ka dhiman xilkiisana ay si fiican ku dhammaato. Howl aad iyo aad u badanna waaba tallaabo, yacni dalkaani sannado badan ayuu u baahan yahay in shuruuc loo dejiyo cusub iyo shuruucdii hore in dib loo eego intaba. Marka hawshaas meel fiicanay socotaa. Guud ahaan xildhibaanada sharaftale, waxaan rabaa si kooban inaan ugu sheego, Soomaaliya muddo dheer iyo duruufo adag oo badan ayay soo martay, qaarkeedna weli ku jirtaa, laakiin meel fiican oo ididiilo fiican la ayay maanta mare. Haddii ay tahay dhinacii amniga iyo wanaaggii ka socday, haddii ay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka dhaqaalaha, duruufta caalamka inkastoo ay iska adag tahay annaguna aan ugu sii nugulnahay, haddii ay tahay ka faa'iidaysiga khayraadka dalkeenna iyo meesha ay maraysa intaba meel aad iyo aad u fiican ayay mare. Dhinac kasta iyo cabir kasta maanta marka la qaado, dalkeennu meeshii shalay uu joogo meel ka fiican uu joogaa. Cabir kasta oo wax lagu cabiro, dee qof iska hadlay iyo waa halkeed, laakiin wax la taaban karo oo cabir ah oo nambara leh, facts and figures waxaa lagu yidhaha afka qalaad leh, haddii lasoo qaado dalka Soomaaliya maanta meeshii shalay uu joogay meel aad iyo aad uga horeysa ayuu joogaa. Waxaana ugu wacan dabcan haddii wanaagga iyo wada shaqaynta, hadday tahay golayaasha sharci dejinta iyo hadday tahay golaha xukuumadda intaba, la wada shaqeeyey, la wada dareemay in maxaan ku haddana alxamdulilah, Ilaahay mahaddi, waxaan aragnay marka la wanaagsanaado ee la isku duubnaado ee la wada socdo ee waxa la gaari kara ayaan ogaanay. Qofkii ummadda ka leexdo oo maxaan ku qaabdaradana waxa ku dambaynayaa sharaf xumada, karaamo darada, maxaan ku rahay marmarka qaarkood usoo hoyanaysa inay arkeen. Waa ku faraxsanahay sidoo kale dad badan oo mas-uuliyiin oo xildhibaano leh oo siyaasiyiin leh oo shalay khaldamay maanta inay leeyihin waa ka xunnahay wixii shalay dhacay ama aan dhahnay ama aan samaynay, maantaan muxuu ahay wixii yaan dib u hagaajinaynaa oo aan saxaynaa. Waa garasho waaye, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka Soomaaliya meel kastoo cid aan col la nahay ama cadaawad aan u hayno ma jirto. Mas-uuliyiintii dalkan loo doortay ee xilkooda la saaraan nahay, cid aan cadaawad la nahay oo aan la dirirsannahay oo aan deegaan ahaan ula dirirsannahay oo aan qabiil ahaan ula dirsannahay oo aan qof ahaan ula dirirsannahay ma jirto. Dabcan dad badan oo siyaasadda dalka aan ku kala aragti duwannahay oo sidaana roon iyo sidaana roon aan isleenahay way jiraan, laakiin waxaan rabaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinteedaba cid Soomaali ah oo ay col leeyihiin ma jirto. Horaan u sheegay, qofku waa xor, ra'yigiisuu xor u yahay, oraahdiisuu xor u yahay. Dabcan ma habboona oraah iyo hadallo Maxaanku irahday, kicinaya dadka oo colaad abuuraya oo dadka tabyadooda iyo, maxaanku irahday, emotionskooda iyo boogihii hore usoo gaaray dadka inay xoqaan, ay ka dhiijiyaan, ay mar walba soo xasuusiyaan dadka xumaantii shalay dhacday, ma fiicnaan leenahay. Dowladduna waxaas raalli kama aha, wayna ka celinaysaa qofkii waxaa ku dhaqaaqayo. Qofkii dhiig inuu daadiyo u socdona waa ka celinaynaa, waa diidaynaa, waa hor istaagaynaa, ma raacayno. Dowladduna sideedaba ma daadinayso dhiig, uma socoto colaad, ma abuurto colaad, kama shaqayso, laakiin qaanuunka iyo sharciga dowladnimada, dalka in laysku haayo, dalka inuu hal dhinac wada aado, waa waajibaadka ugu horeeya ee dowladda saaran iyo qaybaheeda kala duwan, waana ka shaqaynaynaa. Waxaan rabaa walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wanaag iyo waxtar iyo cizi iyo karaamo ayaa dowladda iyo mas-uuliyiinteeduba muwaadiniinta ay u hayaan. Ma jiro qof ceeb iyo, maxaanku raha, cambaaraysan haddaanu asagu isyeelin, aanu isceebayn, aanu iscambaarayn, oo tallaabooyinka uu qaadaya iyo ficilada uu samaynaya iyo hadalada u dhahaya aanay ku noqonayn asiga. Intaas kadib waxaana faran waajib nagu ah wixii wanaag inaan ka shaqayno. Haddii aan dadaalno, wanaagga ku dadaalno, ku guulaysanana waa guulaysanay, ajar iyo xasanaadna waa ku leenahay, waajibkeenu guladana waa ku leenahay. Haddii aan dadaalno aan gaari weynana kuma eedaysnin, ayadana sidoo kale ayaan ku leenahay. Waxaan leeyahay mar kale guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan leeyahay hambalyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur, mas-uul lasoo tijaabiyey oo mas-uuliyada duduwan hoos ka soo bilaabay darajada dowladnimada ilaa maanta meesha uu maraayo waaye. Ma garanayo wax dalkan yaallo, duruufo gaara oo yaallo, culays yaallo, wanaag laga gaabiyey oo in la qabta ay ahayd oo yaalla oo aanu garanaynin, ma garanayo. Marka waxaan rajaynaynaa in wanaaggii iyo horumarkii iyo dadaaladii baarlamaankan uu soo qabtay 4ta sano lasoo dhaafay in uu guddoomiyaha cusubna meeshiisa kasii wadi doono, muddada sanadka ee baarlamaanka u dhiman inuu sii hagaaji doono oo uu quruxdiisa ku dhammaystiri doono ayaan rajaynayna.